Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan hodan ku nahay caadooyin iyo dhaqamo asal ahaan qaarkood ujeedooyin wanaagsan leh, laakiin waqtiga fahamka cilmiga casriga ah waxay muujiyeen qaar ka mid ah dhaqamada annaga aan leenahay inay halis ku yihiin nolosheenna. Waxaana ka mid ah dhaqanka jarida dalqada oo waalidiin fara badan aaminsan yihiin inay faa'iidooyin caafimaad ay leedahay ama cudurrada ku dhaca cunaha inay daawo u tahay. Marka muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo waa maxay dalqo, faa'iidada dalqada annaga inoo leedahay, sababta dalqada loo jaro iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara. Waa muuqaal muhiim ah, wax badan ka faa'iidaysiin like garee oo la wadaaga asxaabtiina sida ummadda Soomaaliyeed badankeeda muuqaalkan uu wada gaaro. Waa maxay dalqo? Qeexitaan dheer wax kaaga filan sawirkan. Dalqo bahashaasaa la dhahaa. Yacni gobollada qaar ee deegaanada in lahjad ahaan aan ku kala duwannahay waa macquul. Adiga ereyga saxda ah u taqaano ama gobolka adiga aad ku nooshahay looga yaqaano, qaybta commentiga kusoo qor dalqada. Si kale haddaan u dhigo, dalqadu waa hilib ku yaala dhabarka cunaha, waxayna u egtahay sida kubad yar oo laalaadsan. Faa'iidooyinka dalqada inoo leedahay annaga. Faa'iidada koowaad ee dalqada inoo qabato waxaa waaye cuntada annaga aan cunno iyo biyaha annaga aan cabno inay ka ilaaliso inay galaan duleelka sanka. Fiiri muuqaalkan, markaan cunto cunno, liqno ama biyo cabno, dalqadu waxay xiraysaa duleelka sanka si aysan halkaas u aadin, toosna waxay u aadayaan qaybta hunguriga. Waana faa'iidada ugu weyn dalqadan ilmaha laga jaraayo ee annaga inoo qabato. Faa'iidada labaad, waxay ka qayb qaadataa hadalka iyo dhawaaqa ereyada qaar. Yacni luuqadaha annaga aan ku hadalno ereyada qaar ayay dalqada samaysankoodii ka qayb qaadataa. Faa'iidada saddexaad, waxay soo deysaa dheecaan oo afkeena iyo cunaha ka dhigayo qoyaan si hadalka iyo markaan cunto cunayno inoogu fududaato. Faa'iidada afraadna, waxay ka qayb qaadataa difaaca jirka. Dalqadaas oo intaas faa'iidooyin in ka badanba inoo leh ayaa si sahlan ilmaha looga jaraa. Sababta loo jaro dhaqanka Soomaaliyeed dalqada. Waalidiin fara badan iyo dadka qaar ee Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin jarida dalqada inay daawo u tahay cudurrada qaar ee cunaha ku dhaca sida qunfaca iyo hindhisyada. Marka aragtidaas wax caddayn oo caafimaad oo lagu taageeri karo ma laha. Dhakhaatiirta caafimaadkana waxay caddaynayaan jarida dalqada inay tahay mid halis ah oo aan wax faa'iido ah lahayn. Dhibaatooyinka waaweyn ee ka dhalan kara jarida dalqada. Dhibaatada koowaad, marka la jaro dalqada waxaa laga yaabaa inuu dhasho dhiigbax keeni kara qofka inuu noloshiisa waayo, inuu dhinto. Dhibaatada labaad, caabuq, infection tirabeel inuu meesha ka dhasho. Dhakhaatiir dhaqameedyada waxay isticmaalaan qalab aan si fiican loo nadiifinin oo aan jeermiska loogu dilin, ama waxaa laga yaabaa ilmo fara badan in looga jaro, meeshan uu ka dhasho caabuq, infection halis gelin kara ilmaha caafimaadkiisa. Dhibaatada saddexaad ee ka dhalan kara waxaa ka mid ah inuu qofka ku adkaado laqidda iyo hadalka meesha la jaraayo, maadaama ay tahay meel sensitive ah. Dhibaatada kale oo ka dhalan karta waxaa ka mid ah dhaawac joogto ah oo cunaha ah. Marar badan ilmaha laga jaro dalqada waxaa ku dhaca xanuuno daran, kaasoo keeni kara dhimasho, sababtoo ah qalabka loo adeegsanayo aanan ahayn qalab nadiif ah. Dalqadu waa xubin muhiim oo jirka ka mid ah. Dalqadu maaha cudur. Cunuga hadduu qufacayo ama handhisaayo ama cunaha dhibaato ay ka haysato, kii dhakhtar, waxaa laga yaabaa bacteria ama virus inay tahay. Waa la baarayaa, waa la ogaanaya halkay wax ka khaldan yihiin, daawadii ku habbooneeda la siinaya, wuuna caafimaadaya isagoo aan dalqadiisa laga goynin. Caafimaadka ilmuhu waa hanti ee aan ka ilaalino wax kastoo halis gelin kara. Haddii aad halaan soo gaarta, ka tegi muuqaalka adoon like garin oo la wadaagin asxaabtaada. Haddii hore lagaaga gubay ama lagaa gooyey, qaybta commentiga.